Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo xiligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinka yimaado wadamo kala duwan ku yaala caalamka, dabcan Africa ama Soomaaliya, oo telefishinka uu xarumo kala duwan kuleeyahan ay qeyb ka tahay. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaana igala qeybgalay barnaamijka toddobaadkan Sheekh Salaad Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Shantaay, oo kamid a culamada gobolka Banaadir, iyadoona dabcan qaabeynta guud Engineer Zaki uu inaga caawinayo. Waxaana toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan ku eegeynaa, dabcan sidaad la socotaan, guud ahaan wadanka ama si guud qaaradda Africa, si gaara Soomaaliya, waxaa ku dhuftay abaaro saameeyey naf iyo maalba, iyadoona dabcan ka Kalsan ahaan aan warinay oon baahinay goobo kala duwan oo dad ay abaaro ugu dhinteen, ay dunyo ku le-atay, dabcuna aysan ahayn wax qarsoon oo wax guud ahaan wadanka laga ogyahay ay tahay abaarahaasi, iyadoona abaarahaasi siyaabo kala duwan ay gobollo kala duwan iyo deegaano kala duwan ay u saameeyeen. Bal waxaan toddobaadkan sheekha stuudiya u keenay, bal ka culimo ahaan, maadaama culimadu ay indhihii bulshada yihiin, wixii dabcan gurmad sidii dadkaasi gurmad loo gaarsiin lahaa iyo dabcan dadkaasi sidii loo gargaari lahaa iyo abaarahaas sida ugu yaraan khatarta loo yareyn lahaa, dabcan bal wixii uu ka dhihi karo bulshada iyo wixii kaga aadan kaalinta culimada ee dabcan abaaraha iyo xilliyada duruufaha ay jiraan ama dhibaatooyinku ay jiraan. Sheekh Salaad, kusoo dhawow barnaamijka Kulan Kalsan.
Waa dhaba, walaal.
Dabcan sidaan furitaanka barnaamijka ku sheegnay, waxaa wadankii ka dhacay aan ku sugnayn dabcan Soomaaliya abaaro saameeyeen naf iyo maal ama naf iyo mood. Xoolihii way dhimanayaan, dadkiina wuu dhimanayaa. Waxay liqaan iyo biyo ama biyo iyo baad waxa waaye midna ma leh. Goobaha uu ka jirana aada buu gabaabsi u yahay. Dabcan hay-adaha Qaramada Midoobey ee arrimaha bini aadamnimadana aad bay uga dayriyeen. Waxaan ka warbaahin ahaan baahinaa maalin walba intaasaa dhimatay gobol hebel, intaasa waxaa xoolihii iyo duruufo kala duwana dabcan indhahaan loo dhamaystiri karin. Bal ka culimo ahaan, maadaama culimuhu ay indhihii bulshada yihiin, bal maxaad kala socotaa abaarahan iyo dabcan sidee wax kusoo gaaray?
Bismillah, walaal, mar labaad baa mahadsantihiin. Runtii culimmadu ishay ku hayaan abaaraha dalka ka dhacay, dal iyo dibadne kulamo ayay ka qaateen intaan la socdo. Abaaruhuna, Mawlidow, waa abaaro isdabagalay oo joogto noqday. Ummadda waxaan leenahay cudurada iyo abaaraha Allaha ka qaado, Ilaahayna maaragtay waxa jiro ee aan dhimsanay Ilaahay baa naga qaadi karee, Allah naga qaado. Waxaa sababayna ummad ka baxdo banaanka ka istaagta Allah naga dhigo.
Aamiin. Sheekh Salaad, dabcan abaarahan waxay saameeyeen naf iyo maalba dadkii ku sugnaa wadanka qaybihiisa kala duwan. Dabcan waxaan horta maqlaa gobol hebel ama deegaan hebel ama wadan hebel abaar baa ku dhufata. In badanoo bulshada ka mid an waxaa suuragala inaysan fahansanaynba waxyaabaha keena ama sababa abaarta. Bal horta haddii aad inoo soo koobto, maxaa sababa abaarta, abaaraha soo noqnoqda?
Maasha Allah, waa barnaamij saxaafadda aad kaga duwan tihiin haddaad tihiin Kalsan. Abaarta waxaa sababa dulmi insaanku uu la yimaado. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas." Fasaadku markuu biri iyo bad saameeyo oo daahir oo noqdo oo la qarso waayo, Allahu jala wacalaa ummadda wuu canaantaa, sida Suurat Ruum Ilahay uu ku tilmaamay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: waxaan nii dhadhinsiinaynaa bima camilu, wixii aad shaqaysay qeyb ka mid ah.
waxaad shaqaysateen,
Shuraana Alla wuxuu ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Alla wuxuu leeyahay in badanna waa nii daynay, dunuubtii qeyb ka mid ahaa nigu qabanay, oo ah cirka uu nagala xanimo, dalagii uu dhulka ka imaanayay, nabaadkii oo yaraada. Nabiguna sal alay wasalam wuxuu leeyahay: ina alcabda la yuxramu risqa bidanbi yusiibuh. Addoonka risiqa waxaa ciriiri loogu geliyaa dunuubta uu ku dhacayo.
Marka in kow waxaan ku talinaynaa, anigoo nafteyda ka bilaabaya, addoon iska maskiin oo daciifaan ahay, in dunuubta aan banaanka ka istaagno, Ilaahayna aanu run sheegno. Athar waxaa jiro leeyahay Imaamu Awsaaci: "Maa nazala balaa' ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba." Ma Cali yaale mase Awsaaci, koleyti waa labadaa. Marka wuxuu leeyahay baas iyo balaayo lama dejiyo oo ummad lama ibtileeyo ilaa bidanbin, dembiyaa sabab u ah. COVID-19, amni xumada, abaarta soona naqatay, daadadka meel walba mararka qaar laga sheego, Qardho iyo Beledweyne. Maxaa waxaas marka ummadda looga qaadaa? Wamaa rufica ilaa bitawba, ummaddu inay tooba la timaado oo dembigii banaanka laga istaago, ay bulshadu isdulmin, ay dhiiggii iyo maxaarimtii iyo zinadii la joojiyo, oo la yidhahdo: "Ilaahow, dunuubtii banaanka ka istaagnay." Alla waa maaragtay mid naxariis badan oo addoommada u dhimriya waaye. Marka waxaan ku talinaynaa in xumaha laga fuqo oo Alla loo run sheego, taasaan ku talinaynaa. Intii aan dunuubta ku jirno ee aan albucdu can ilmacaasi, macsida meeshii la rabo in laga fogaado oo Alla nugula taliyey, Nabigu sal alay slam nugula taliyey, macsidii ay noo dhadhamayso oo jacayl aan u qabno oo aan xiiseynayno, dhibka waan kusii jiraynaa.
Si fiican. Si fiican.
In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Si fiican. xataa yugayiru ma
Marka insha Allahu tacaala waxaan ku talinaynaa si cad jaaniskana ka faa'iidaysanayno in dunuubta laga fuqo.
Saaxiibadiina gadaal naga soo biiray, barnaamijka Kulanka Kalsan ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsan ayaad ka daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka magaalada Muqdisho. Intiina gadaal naga soo biirteen barnaamijka toddobaadkan, waxaan ugaga hadlaynaa abaaraha kala duwan ee ku dhuftay dabcan dalka iyo dabcan siyaabaha kala duwan dadkaas masaakiinta loo caawin karo iyo dabcan wadooyinka loo mari karo ama looga badbaad loo yareyn karo khataraha dadkaasi haysta iyo dabcan hantidii ay lahaayeen. Sheekh Salaad, dabcan waxaad sheegtay in waxyaabaha ugu badan ee dembiyada iyo macaasida iyo dabcan waxaan geysana un la inagu ciqaabayo, sababahaan kaga badbaadi karra ugu horeeyana inaan toobad keeno, Ilaahay u laabano, dabcan dhib kala duwan uun inay fariinta dabcan bulshada ay ku socotay Soomaaliyeedna ay dabcan ay ka jawaabi doonaan oo ay dabcan halka laga haysto oo ah in dabcan waxa la inaga rabo toobadkeen ay tahay. Qoom walbana wixii iyago ay keensadaan dabcan dee haddii aad xumaan la timaado way ku saameynaysaa. Marka sidaad la socoto, gobollo badan oo waddanka ka mid a xoolihii waa dhammaadeen.
Subxaan Allah.
Dadkiina in dhamaatay, in baxsad ku jirta oo dabcan waxay cunaan iyo waxay cabaan, wax la cabo ha ugu daraado ayaa lagu jiraa. Dadkaas seed is dhihi karta dabcan dadkii kaalinta koobaad ka qaadanaya waa culimada ee la rabay inay kii wax haystay, kii wax awoodi karay, dowladdii lafteeda, ganacsatadii lafteeda, bulshadii rayidka, hay-adihii gargaarka, dadkii la rabay inay kiciyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay dabada ka galaan oo ay baraarujiyaan, waxa waye waa culimada inta ugu badan. Ka culimo ahaan maxaa tallaabo qaadeen ilaa iyo hadda?
Culimmadu tilaabahay qaadeen, qeybta koowaad ee aan hubo waxa weeyaan inay qayliyeen. Culimmadii jilib weynta ahayd ee abaaraha lagu yiqiinay iyo gurmadka iyo badbaadinta ummadda iyo manhajka saxdaa inay qayliyeen. Magaalada Maraykankana inay culimmadu kulan deg dega ay ku yeesheen.
Waddanka Maraykanka.
Maraykanka, kulankaasoo waxqabadkiisu weygan aan rajaynayno inay wax ku ool ay kasoo baxaan, iyo Kenya labadaba. Qeybta kale oo xigta waxa weeyaan, waan rabo janiskaad isiiseyn inaan kaga faa'iidaysto, istikfaarta in la badiyo. Waxay alistikfaar sababun lisacati risqi, waxay sababtaa, ay sabab u tahay Yacni in qofku Ilaahay uu u barakeeyo xoolihiisa.
inuu risqigu waa soco.
Qaybta kalena waxa weeyaan istikfaarta waana la amray Qur-aanka. Nabiguna wuxuu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayhi: "Duubaa liman wajada fi saxiifatihi istikfaaran kathiira." Waxaa libaanay ruuxii diiwaankiisa laga helay istikfaar fara badan. Qaybta ii xigta waxa weeyaan aan ka rabo inaan kaga faa'iidaysta jaaniskaaga in la gurmado. Maanta waan qaylinayaa dadka aniga ila mida, Ay gunno yar meel ka qaata, ay dhaqdhaqaaqa, ay guryahooda waxa ka jira ay ogyihiin, ay ilmahooda iskuulaadka yacni hay galaaska ay u dhigtaan, ay noloshoodu meel fiican ay ku nool yihiin, Ay iskugu aadan tahay.
Si fiican. ay isugu aadan tahay.
Waa inaan cabsanaa. Anigaa iska bilaabay maanta, waa inaan baqnaa, waa inaan wax bixinaa, waa inaan ummadda u gurmanaa. Suurat lxadiid waana amar, amarkuna waajib oo dhaliya, baryo maaha. Ilahi wuxuu leeyahay: aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustaqlafiina fiihi. Aaminuu, rumeeya, billaahi alla rumeeya, warasuulihi rumeeya, waanfiquu, bixiya, mimaa kii wax kamida, jacalakum rabbi nigaga dhigay, mustaqlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Marka xoolaha waxa weeyaan akoonada aan leynahay kamida oo aan dhiganay, xilligii ay baahina qabatana aan kala soo baxayno. Xoolaha Allah iska leh. Midka maanta abaartu ay dishay iyo aad tilmaamtay, dadna ay maanta qarka u saaran yihiin, xilligan oo aan kalsan joognana laga yaaba inay saxaafaddu tabiyaan dad hor leh oo biyo la-aan iyo cunto la-aan u dhintay ay imaan karto. Cabsida aan qabno Ilaahay nagama jecla, waana ibtilaa. Adiga Allah kuu dhiibay, ruuxaana Ilaahay ah wuxuu ku ibtileeya gaajada.
Dadkaas Ilaahay uma awoodi weynin inuu baahida ka qaado.
Nacam.
Laakiin waa imtixaan.
Khazaa-intiisu way buuxaan. Ilaahay baana garanaya midka wuxuu ugu diiday, maslaxadiisa ku jirto. Alla waa caadil. Midka wuxuu siiyene Allah saa garanaya wuxuu u siiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka in la gurmado. Kelimada kale oo raba inaan ka faa'iidaysto waxaa weeyaan dadka maanta dhalinyarada ee faamilada isla nool. Wadaad waa ogtoo socodkayga iska badan gobolada dalka. Intaan ogahay gobol aan tegin waa waxaa Beled Xaawan ka garanaya iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel Soomaaliya. Gobol walbo aan tago, nin dhalinyaraa u dhargan oo ku dhahayo wax adduunyo waan haystaa, laakiin ilmihii iga soo dahay.
ka deegaan ahaan
Dadka ilmuhu ay ka raageen, Ubadku uu ka raagay ee maanta isla nool ee akoonadu u buuxaan.
waad arkaysaa.
Waxaan u caddaynayaa xilligii aad wax helaysiin baa lagu jiraa.
Xilliga munaasibka ahayd.
Munaasabkii haddaad haysataan.
Iyo akoonkii munaasib ku ahaa.
Akoonkii munaasabka ku ahay. Maanta ciddii rabto ubad barakaysan ee ifka ay ku arkaan, hadday dhintaane adduunyada ay kaga daba maraan, ay anfacaan doonaya, waxaa la rabaa maanta inay wax bixiyaan.
Waxaa
Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay sadaqadu inay daawo tahay, in bushiga lagu daaweeyo ruuxa aad jeceshahay ee hooye macaana amba aabba ah amba xaaskaagiia amba wiilkaagii oo kaa xanuunsan, ee dunida wadamadii aad isdhehaysa caafimaad ahaan waa fiican yihiin, ee welina aad isleedahay caafimaadkiisa waxbaa ka dhiman.
Si fiican.
Maanta sadaqa ku daawey, wax u bixi.
Maasha Allah.
Oo dadka masaakiinta ah, culimmada ajilada ee Soomaaliyeed ee la yaqaan, ee ammaanada lagu yaqaan, ee dhowrsanaanta lagu yaqaan, ee adeegooda la yaqaan, ee meel walba dunida ka jooga, ee Nairobi jooga, ee Boosaaso joogo, inaad la xiriirto oo aad akoonada gurmadka iyo abaaraha, maadaama aniga iyo adigu damiir baana wado.
Si fiican.
Anigu guddigii abaarahana kamid mihi, adiguna anaa ay lamid tahay.
Si fiican.
Laakiin maadaama aad saxaafadii kamid tahay, aqoontaadii aad rabto inaad ummadda ugu adeegto, anigana taasaan ka simannahay.
Si fiican.
Waxaa marka ku talinaynaa in maanta wax la bixiyo. Xadiis nabigu sal alay wasalam, xadiisulqudsi oo saxaabi, warkan war saxaabi maaha, Nabi Maxamed sal alay slam xadiiska wariyay. Markuu xadiisulqudsi yahay, sheekada waxaa leh Nabi Maxamed sal alay wasalam baa shuqul ku leh. Wuxuu leeyahay qaala Allahu, alla wuxuu leeyahay isagoo ummadiisa la hadlaayo: anfiq unfiq calayka, bixi ha lagu siiye. Maanta ruuxa wax haysto waa inuu wax bixiyaa siduu ziyaado iyo barako u helo, Tiisa u helo.
si asna tiisa u helo.
Xadiiska kale nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa soo saaray, wuxuu nabigu leeyahay: ma min yawmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaqulu axaduhumaa allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaqulu alaakharu allahuma acdi mumsikan talafa. Waama baryo ilaa laba malag baa soo degto. Fayaqulu axaduhumaa, axadu lmalakayni, labadaa malag midkood wuxuu leeyahay: allaahuma acdi munfiqan khalafa. Waa maalin walbo wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay: ilaahow ruuxii wax bixiya ee aan wax ku fara adeegin, ee aan wax ku dhegin, ilaahow bedel khayr badan si wax ka khayr badan ilaahow ugu bedel, booskii u geli.
Wayaquulu alaakharu allahuma acdi mumsikan Talafa.
Talafan.
Ilaahu ciddii wax ku fara adeegta ay addoommadaada oo maanta gurmad iyo gaadhsiin iyo biyo iyo baad u baahan, maanta waxayda reebatay istiraadid xilligii aad wax baqiilaysaa lagu jiraa, shaydaanku uu u qurxiyo, ilaahu ka tirtir.
Ka
Waxaan ognahay bangiyo badan oo kacay, waxaan ognahay ganacsiyo badan iyo kambaniyo badan oo daad ku qaaday.
Si fiican.
Waxaan ognahay maraakiib waaweyn oo Berbere iyo Boosaaso inta xoola ka qaaday dhex ku degay. Masaayib dunida dhacdo dhan weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa inaan ku cibra qaadano. Barakada sadaqadu maalka ma nuqsaamiso.
Si fiican.
Marka insha Allahu tacaala Way barakaysaa, wayna badisaa.
Bal way barakaysaa.
Xilligiyaa lagu jiraa. Marka insha Allahu tacaala in la gurmado. Kelimadda ii xigta waxa weeyaan, marka dadka wax haysto, hadday yihiin bahda waxbarashada, dhaqaaluhu wuu galay. Bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, maaragtay Ganacsatada.
Ganacsatada.
Ganacsatada keliya, ganacsatadu mar walbay qayliyaan. Ganacsatadeena waan u duceyneynaa meel walba ay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, way qayliyaan.
Allah. Maasha Allah.
Sanadkii horena 2 milyan bay bixiyeen, haddana 2 milyan bay ku deeqeen.
Maasha Allah. Si fiican.
Waan u duceyneynaa. Waxaan leenahay suuqyada Allaha faa'iida ka siiyo, acmaashana Allaha ka aqbalo.
Amiin. Amiin.
Nin kastoo maanta ganacsi leh ee Soomaaliyeed ee walaalkeeya ama walaasheeya waan u duceyneynaa. Marka waxaan rabnaa ummadda in loo gurmado.
Maasha Allah. Daawadayaasha gadaal lagaga soo biiray, waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya telefishinka Kalsan, si gaara studio telefishinka magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Kalsan waxaan uga hadlaynaa abaaraha kala duwan ee ku dhuftay dalka iyo sidii dadkaas ku nool gobolada kala duwan ee abaaruhu ay sida tooska u saameeyeen loo badbaadin lahaa, loogu gurman lahaa, caawin loo gaarsiin lahaa, inta dhimanna loo badbaadin lahaa. Waxaa igula sugan stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho Sheekh Salaad Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Shantaay, kamid ah culimada gobolka Banaadir. Dabcan ka culimo ahaan bal wixii kaga aadan iyo sidii bulshada loo baraarujin karo iyo dabcan dadkaas sidii kaalmo deg dega loo gaarsiin karo ayuu inagala qayb qaadanaya barnaamijka Kulanka Kalsan, oo dabcan toddobaadkan bal bulshadaas inaan ugu helino sidii gurmad ay ugu heli lahayn aan ugu talagalay inaan ku qabano. Sheekh Salaad, dabcan waad la hadashay qaybi kala duwan ee bulshada. Waxaad tiri waa intii ubadka dabcan lagu imtixaanayna waxay haystaan fursadoodii maanta, intii hanti lagu imtixaanayna waxay haystaan fursadooda. Haddii hanti lagu dhibo waa imtixaan, haddii ubad lagu dhibana waa imtixaan, haddii baahi lagu dhibana waa imtixaan. Laakiin mid walba inaad ogaato dareenkaaga uu taagan yahay yaa ka horeysa. Qofkii maanta awooda, dabcan iyadoo ujeedo la baahinayo oo uu dabcan social media adduunyada hadda la hormaro, qof kasta gurigiisa ugu tagtay jeebkiisa, dadkii oo dhimanaya, isagiina uu hanti haysto, hantidii inuu bixiyo dabcan aan rabin, qofkaasoo kale maxaa waay, bal maxaad tala siin lahayd?
Waxaan la hadlaynaa maamulada waddanka ka jira. Ruuxa maanta wax haysta ee la yaqaan, baqiiltinimo lagu saliday, ee shaydaan wax u qurxiyey, sida Nabiga sal alay wasalam sunnihiisa quruxda badan aan ka qaadanayno, shay kastoo xun Ilaahay berigu ka yahay. Qofku markuu wax baqiilo, shaydaan baa u qurxiyey, Ilaahay berigu ka yahay.
Si fiican.
Wuxuuna Nabigu sal alay wasalam tilmaamay ruuxa muslimka cudur laga daaweeyo, ayu daa'in adwa'u min albukli, baqiiltinimo ugu daran.
Si fiican.
Waa waxa ugu xun.
Si fiican.
Mawlido, waxaan ummadda inay isdisha keentan waa baqiiltinimo.
Waa baqiiltinimo.
Waxaan qarinayno ma leh. Walaalkaa habaryarta ay dhashay, ee iidadaa ay dhashay, oo abtigaa u dhalay, ee adeerkaa u dhalay, ee maanta taleefonkaaga soo taleefon gareey aad block ka saarato, ee guriga markuu soo qaraaco aad fariin beena ugu dhiibto, asgariga waddada joogo, albaabka joogo, bir wuu ku dilayaa. Waa war xaqiiqa.
Si fiican.
Wuu ku dilayaa.
Si fiican.
Muqdishoyna ka dhacday.
Si fiican.
Nabiguna wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, intiina waxhaysata haddaad wax baqiishaan, waxaa imaanaysa uu inaa isdishaan oo dhiigiina mid uu midka kale u banaysto.
Si fiican.
In wax laysi siiyo marka waxaa ka timaada ummaddu inay isjeclaato. Waxaa ka timaado walaalkaa inuu adoo ka maqan ducada aan ogahay ay duca ka qaalisan ayna jirinna, waa qaa'ib inuu walaalkaa kugu soo duceeyo, oo xoolahaaga u duceeyo, oo caruurtaada u duceeyo, oo suuqa kugu duceeyo, oo adigu ogeyn oo yidhahdo, "Ilaah walaalkay ii barakay."
Maasha Allah.
Mar kastou Ilaahay u sujuudo oo Ilaahay u rukuuco oo weysaysto oo gacmaha kor kugu taago adigoona maqnayn oo aadan ogeyn, siyaadaad helaysaa. Ruuxii maanta marka wax diido, anoo Kalsan ka faa'iidaysanayo, waxaa sharciya in xoog wax looga qaado.
Laakiin waa in la hubaa inuu hayo.
Waa mahadsantahay. Dabcan Sheekh Salaad, gurmadka si intaan la soconno goobo kala duwan buu ka furan yahay, hay'ado kala duwan baa gurmad sameynaya, akoono kala duwan baa la sameeyey, dabcan oo dal iyo dibadba leh. Inta badan bulshada Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad gacan furan, laakiin in la baraarujiyo u baahan. Haddii farta meesha lagu fiiqo, inta badan ka jawaaba. Waxyaabaha Soomaalida markii Soomaali ahaan aan nahay, inuu qofka Soomaaliga ma badna isagoo wixii awoodi kardana u haysto, bal ee wadamada dariskeena markii ama adduun kale markii Soomaalidu ay socdaalayaan iyagoo iska qaxooti ah oo socda, korkooda lacag aho, qofkii arko qof Soomaali oo meel socda wuxuu isla hadlayaa maanta bahashii adduunyada baa gacanta kuu soo gashay. Taas waxay daliil ka tahay qofka Soomaaliga ah markii la qabtay, la afduubto, haddii lala soo hadlo, hadduu xataa 1 milyan sheegto, qof waa la siinaa, meel laga keenaba waa lasoo ururina, waa la siinaa qofka, waa la badbaadinaa. Inay gacan furan yihiin bay iyo ka turjumaysaa. Waxaan la soconnaa in hayado kala duwan ay akoono sameeyeen, goobo kala duwan ay ka bilaabeen ama biyo dhaamin iyo cunto bixin iyo badbaadin, gobollo kala duwan oo kale akoono kala duwan la furay. Dabcan culimadii la rabay inay wax caddeysaa tahay xiliyadan oo kale waxaa suuragala in inta bini aadanimadu ay ku yar tahay ama shaydaanku inuu si kala duwan, siyaabo kala duwan qofka inuu ugu qurxiyo oo gurmadka wixii loo wada meelo kale ay maraan, ama hadduu Ilaah ka soo qaado qofkii waxa waaye lacagta haystay inay meel qaldan ku baxdo. Dadka gurmanaya say ku ogaan karaan goobaha munaasibka ku ah iyo akoonada munaasibka ee lacagta lagu shubayo?
Khayr Allah ku siiyo. Taa horta anigu intii aan awooday, bini aadamku wuxuu leeyahay awood. Wixii ii dhimanna waxaan rabaa inaan guto. Suuqa hadda dhowaan xafiiskaaga u dhow Kalsan Xayaat ayaan ka qayliyey maalin hore, niman walaala oo masjid qurux badan meesha ka dhisay, oo dadkii haddaan isdhahayay waxbay fuli karaan ay yimaadaan. Waxaan ku taliyey in xamaasadda la yareeyo, in la gurmado, laakiin cidda gacanta wax loo dhiibayo inay noqoto gacan la akhriyey, lasoo hubiyey amaanadeyda, dhowrsanaanteyda, inay tahay ruux damiir leh, Ilaahayna ka cabsanaya.
la hubiyey,
Abaaruhu waa loo gurma jiray, culimo waaweyn oo ajilaa oo la yaqaan waddanku leeyahay in ayaga lala xiriiro. Saxaafadda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa inay qeybtooda ka qaataan, in laga digo oo la yidhaahdo dadka, in la yidhaahdo kow gurmada, loo raaciyo in qofka wax bixinayo gacanta oo wax ku ridayo inuu soo akriyo, oo asagoo gurigiisa joogo YouTuber uu daawaday ama Facebook wuxuu ku arkay Inuu iskaga shubin.
Si fiican. uusan iskaga shubin.
Taasaan ku talinaynaa in la iska hubiyo. Qaraxii Soobe tanoo kalaa dhacday, musuqmaasuqaa dhacay, maaragtay mar walbay musiiba dhacdo dad baa ka faa'iidaysto.
Si fiican.
Waan qaylinaynaa, waana war saxa oo jiro. Ummadda xoolahoodana culummada ka mas-uula. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa bani aadama quduu ziinatakum cinda kulli masjidin." Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: "Cuna, kuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cuna oo caba, xadkana ha tilaabina. Marka wixii kugu filan iyo maalkaaga iyo diintaada iyo caqiidadaada iyo jidka saxda, waxaa waajiba inay culummadu kuu tilmaamaan, inay kuu tilmaamaan sida Nabiga sal alay slam aan ka qaadanayno. Culummadu marka waxaa la rabaa inaynan dhihin dadka gurmade gurmada, laakiin waxaa lagu daro xasilooni, foogjignaan, hubsiinaan rabnaa.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Kulanka Kalsan oo idinkaga imaanaya telefishinka Kalsan, si gaara stuudiyaha telefishinka magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa abaaraha kala duwan ee ku dhuftay dalka si guud iyo sidii dabcan dad badan baa ku dhintay, dunyo badan baa ku baaba'day oo ku le-atay, sidii inta dhiman loo badbaadin lahaa. Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo kamid ah culimada gobolka Banaadir ayaa barnaamijka marti inoogu ah, oo ka culimo ahaan bal kaalintooda iyo sidii bulshada loo baraarujin lahaa iyo dadkaas sidii loo badbaadin lahaa iyo ka wacyigelin ahaan bal inuu waxa waaye uu fariintiisa bulshada la wadaago aan stuudiya u keenay. Sheekh Salaad, before intii aynaan soo gelin barnaamijka, waxaan soo gaartay inuu jiray waa halqabsi in Muqdisho, dabcan waa isla hawl la xiriirta hawshii hadda aan ka hadlayna ee gurmadka, in gurmadkii loo sameynayay dadka dhibanayaasha ah qaybo kamida ay gacan qaldan ku dhaceen oo la qabtay qof $15,000 lacag gaaraysa Haddii aan qaldanayn, ay gacanta u gasho oo dad masaakiin oo loogu talagalay, oo midda hadda aad ka digaysa YouTube wax laga soo daawaday, akoon lagu soo arkay, iyo Facebook akoon lagu soo arkay, inaan wax walba la iskaga shubin, wax walba tadqiin ama hubin lagu sameeyo ahayd. Maxaad kala socotaa?
Warkaa war jira waaye. Waana waxaan ka digaynay. Anigu shalay afar masjid baa ii suurta gashay, jumcihii iyo casirkii iyo maqribkii iyo ceshihii. Afartuna afar masjid oo ballaaran oo jameecadoodu ay tahay jameeca culus ayaan xooga saaraya.
Maasha Allah.
Waana kala hadlay bulshada in wax la iska hubiyo. Qadiyadaasna waa qadiyad mutasil ah oo sugan, waana wax saxa ummadda iyo wax kaloo jiro oo hadda aan ku daba jirno inaan hubino.
Si fiican.
Rabnana inaan birito Ramadaan iyo masaajida kaloo xaqa looga dhawaaqo inaan ka sheegno.
Si fiican.
Marka ummadda waxaan kula talinaynaa in wax la iska hubiyo. Allanan amray, hadday qabar tahay, hadday tahay gurmad, in wax layska hubiyo. Amaanadu maanta way yar tahay. Asmaada qiyaamahana ee calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid a amaanadu inay yaraan doonto, ay gaari doonto reer hebel hal ninoo aaminaha ku jiro. Xilligiyaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed, saan tilmaamnay, qiirada waa lagu yaqaanaa, in la qiiroodo, in la naxariisto, in la damqado, wixii lahaayo in la huro, in la degdego waan doonaynaa, laakiin waxaan rabnaa hubsiinaan doonaynaa.
Ka culimo ahaan, haddaa waxaad sheegtay qaraxii 14 October Zobe inay tanoo kale dhacday, oo mar kastoo si guudna mar kastoo musiiba ay timaado inay jiraan ashkhaas ka faa'iidaysta ama shirkado ka raadiya profit ka raadiya, oo aduu siyaabo kala duwan u raadiyaan, oo wadaq aan munaasib ahayn mara, oo gurmadkii la fidiyey inay meel kale u leexiyaan dabcan isku daya. Ashkhaas baa ugu badnaata dadkaas ama shirkadahaas ama ashkhaastaas, maxaad talo usoo jeedinaysaa?
Deeqda waxbarasho ee la helo waa la musuqmaasuqaa. Qarax weyn Ilaahay nooma soo celiyo, mana dhacay. Haddoo dhaco ee shacabka Soomaaliyeed wax ku waay wax ku gaaraan, dadka dhakhaatiirteena Soomaaliyeed, Allah noo barakeeyay, ay caddeeyaan inaan dalka waxba looga qaban karin, xataa waa la musuqmaasuqaa. Ulajeedadeynu waxa weeyaan ummaddu inay baraarugto. Cid gooniya aan tilmaamayna ma leh.
Markaad adaa ku sita waa la musuq maasuqa, ma dadkaas masaakiinta caawinta loo soo diriba dhexda looga baxa?
Dad la rabay in la qaado ee isbitaalada qaar ay ku taliyeen oo laga tegaan garanayna, oo la qaadi karay aan haynaa.
Oo la qaadi karay.
Oo la qaadi karay, awood loo haayay, wasaaraddii shuqulka kulahayd ay qaadi kartay oo laga tegay waan haynaa. Qaraxii ex control.
Ma qof kalaa Ma qof kalaa lagu bedelay mise lacagtii lagu qaadi lahaa la qaatay?
Adigu say ku dhacdaba, qofkii waa laga tegay, laba qaadin.
Si fiican.
In Turkiga loo qaadayna ballanku ahay.
Si fiican.
In la qaadi karana waan hubnay.
Si fiican.
Waan hubnay, caddaynaan u haynaa. Waxaan kaloo caddayn u haynaa xiliyadan oo kale in musuqmaasuqu dhaco. Marka guddiyada dowladda federaalku ay magacowday iyo wasaaradaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo culimmada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dhammaan, waxaan rabnaa inay wax hubiyaan, inay wax hubiyaan.
iyo hay-adaha
Ulajeedkaan u qaylinayna inaan wax lagu dheelin. Maaragtay, dadkii wax huray, dadka wax bixinayo, waxaa naftoodii kasoo qabteen, ilmahoodii iyo ubadkoodii iyo mustaqbalkii iyaka ku imaanayay ayay inta wax soo hureen tadxiyay sameeyeen. Marka qofkii wax huray niyadiisa hala ilaaliyo oo dadkii ha loo gurmado oo dadka kalsooni ha lagu abuuro.
Maasha
Abaartan waa soo noo noqon, maxaa yeelay wixii looga badbaadi lahaay ayaaba diidanahaba.
Wadadeedi ma hayno.
Dhiigiyaan daadinaynaa, jidgooya waddanka taalo, muslimiintiyaa la dhibaa, maaragtay, kitaabkii Ilaahay aan ka fogaanay. Wax kasta oo keeni karay ummad in lagu halaago maanta waan samaynay. Laakiin Allahu jala wacala ayaa wuxuu yahay Allah, Allahu rabu lcaalamiin oo raxmaan raxiim ee addoommadiisa u dhimriya. Marka dhimrinta Ilahay aan ku noolnahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in wax la hubiyo, in wax la hubiyo.
Insha Allah. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka Kulanka Kalsan oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka Kulanka Kalsan oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana toddobaadkan barnaamijka oo kaga hadlayna abaaraha kala duwan ee ku dhuftay dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa inta dhiman dadka gobolada qaar oo dabcan dunyada ay ka dhamaatay, iyagiina baxsad ku jira, waxay cunaan waxay cabaan aan haysanin. Sheekh Salaad Maxamuud ayaa marti inooga hao, dabcan ka mid ah culimada gobolka Banaadir, bal ka culimo ahaan iyo kaalintooda iyo sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa ama gurmad loo gaarsiin lahaa. Sheekh Salaad, waa kugu soo laabanayaa. Dadka ama dowladda ha magacoodo ama culimada ha magacaabaan ama guddiyada gurmadka ee ay lacagta ee sharciyeysan lacagtu ay gacantooda ku dhacayso, dabcan shaydaan baa la xiriira iyagii laftooda. Waxa waaye, maxaad kula talinaysaa? Dabcan wax walba iska dhici kara, si fariintii la rabay, maadaama qofkii muxsinka ah wixii Ilaah ka soo qaadi kara Ilaah ka soo qaaday, ee suuragal tahay halkii loo waday ee manbacii asalka inaysan gaarin gabagabadii.
Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Musnad Imaamu Axmed, wuxuu tilmaamay inuuna iimaan lahayn ruuxaan ammaano lahayn, ruux inuuna iimaan lahayn Ammaano lahayn.
ruuxaan amaano lahayn.
Haddii iimaankii laga anfiyey oo ahay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, iimaanka waxaa ka camalka inaad la timaado, alcamalu saalix iimaanaan ka horeeyo.
Si fiican.
Inaad Ilaahay rumayso. Marka haddii iimaankii lagu diiday, waad khasaartay.
Si fiican.
Marka ruuxa dadka guddiga ee maanta lacagtaad aragtay ay daqiiqad kasto inta hadda isla fadhina laga yaabo dhowr milyan inay ku dhacdo.
Si fiican.
Lacagtana cid kastaa jecel.
Waa xoolo shaydaan baasha.
Waa bahashu, waa adduunyo. Adduunyaduna way dhib badan tahay. Marka ciddii ka fogaa karto inay ka fogaato oo kula talinaya. Horta ciddii guddigii kamid noqotay ama madax u noqotay, horta cidda madax u ah guddi abaareed waxaa laga rabaa inuu warkeedu cad yahay.
Si fiican.
Ciddii $1 shidaal xataa ka dhigata amba caday ku gadato ay abaaruhu leeyihiin, waa in la tilmaami karaa. Saxaafadayna Soomaaliyeed ee xurta waxay tabiyaan oo aan haynaa wasiirad ay dhikaarkaydii mashiinkii lacagta kala soo bixi lahayd inta ka tagtay, bangigii dowladda inta $1 kala baxday, shaqada ku weysay.
Si fiican.
Waa gaale, ogow.
Si fiican.
Marka waxaa weeyaan, waxaa loo baahan yahay marka cadaalada ummaddan taaqdo.
Keedii hilmaantay kii shirkadda waxay ka heshay jeebkeeda.
Jeebkayda ka heshay, markaasay la baxday.
Si ay hadha ugu celiso.
Kowna maxaa la sameeyey? Casilaada ka hor joornaalka lagu soo daawacay. U fiirsa marka.
Si fiican.
Annaka marka waxaa nala degay Annagoo muslimiina waxaa nala degay kooxaysi iyo shaksi.
Innaga muslimiina.
Marka waa inaan ka gudubnaa shaksi in la raaligeliyo. Culimmaduna waxay dhahaan rida annaas gaayatun laa tutrak. Bani aadamka in la raaligeliyo waan yool aan la gaari karin. Ruuxa ummaddan dembi ka gala ee xoolo gaara ku tunta waa in joornaalada iyo websaytyada inta lagu daabaco maxkamadna la taago.
Gabagabadii, adoo mahadsan, adoona soo koobaya sikino kooban, balaayiin Soomaali baa ku daawanaysa shaashadan telefishinka Kalsan kaa daawanaysa, goobtay rabaan ha joogaan. Yurubaa lagaa daawanayaa, Australia lagaa daawanayaa, America lagaa daawanaya, African joogna lagaa daawanaya. Fariintaadan sikin bay balaayiin Soomaaliya ama online ha noqoto ama dhalada ha noqoto ay ku gaaraysaa. Adoo ka faa'iidaysana fursaddan, talo iyo tusaalo maxaad dadkan dhibanayaasha ee abaaruhu ay saameeyeen lafsadooda u jeedinaysaa, dowladdii Soomaaliyeed, culimadii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, qaybi kala duwan ee bulshada iyo dabcan muxsiniintii lacagta ay ahayd inay bixiyaan iyo intay gacanta ku dhacaysaba, adoo soo kooba israacinaya?
Dhammaan waxaan leeyahay sidaan Ilaahay jacaylkiisa u helano oo Ilaahay noo jeclaado, if iyo aakhirana noo badbaadiyo, adduunyada markaan ka baxaynana tawxiidka oo noo waafajiyo, inaan ummadayna caawino, inaan cadaalad fadno, inaan Ilaahay run sheegno, inaan ka fikirno geeri wixii ka dambeeya. Intaasaan ummadayda kula talinayaa. Hadduu masiirkaynu noqdo in wixii geeri ka dambeeya inaan badbaadno, waxaan naqanaynaa dadka ugu qaalisan. Xabaasha maalinkii lagu qaado ay lagaa soo noqdo, meeshaas aan ka fikirno.
Labada mitir.
Labada mitir aan ka fikirno. Inta waxaysato waxaan kula talinayaa, anigoo iska bilaabayo, inaan wax bixino, ciddaan wax u dhiibayno inay cadaalad samayso, inaan wax la musuqmaasuqin, inaan maaragtay aan yacni damqano.
Ubadka aan maanta dhalnay ay naga bartaan waxbixinta, martisoorka, waxuridda, ilmahayna aan ku tarbiyeyno. Qof kastoo maanta wax bixiye ay damqadane weligii ma hoogaayo. Reer Kalsanna waa mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku eegeynay abaaraha kala duwan ee ku dhuftay waddanka iyo sidii inta hadda ka nool dad iyo dunyaba loo badbaadin lahaa, loo garab istaagi lahaa, gurmad iyo caawimaadna ay ku heli lahaayeen. Waxaa igala qaybgalay barnaamijka Kulanka Kalsan Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo kamid ah culimada gobolka Banaadir, oo dabcan aan ugu talagalay bal inuu bulshada Soomaaliyeed ka baraarug ahaan inuu baraarujiyo wax sheegid iyo dabcan inta hantida haysata bal sidii ay u caawin lahayn walaalahooda dhiban, iyo ama dowlad ha noqoto ama hay-adaha gargaarka ha noqoto, dadkaas sidii gurmad loo gaari lahaa. Dabcan waxyaabo kala duwanna halka inooga sheegay oo u iftiimiyey ciddii la baxay sadaqada goobtay ku hagaajin lahayd iyo ciddii gacanta ku dhacday say u gaarsiin lahayd halkii loogu talagalay dhibanayaashii ahayd. Waa guud ahaan bahdi Kalsan TV iyo qaabeyntii guud Engineer Zaki Ibrahim Cali iyo team Kalsan TV oo idin leh isma dhaafno.